Asalaamu calaykum asxaabteyda, see tihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada, nadaafad, cunto karin, maalin dhan hooshi ahaayay aa idiin soo duubay, insha Allah niila wadaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video like saar, asxaabtaadana lasii wadaag. Morning waaye, subaxnimo, hooshayna qabsanaynaa. Howlahayna waxay ka bilaawdaan cunto karis, jikada kasoo bilaabeynaa soomaa. Subaxnimo haddee tahaybo, guriga howshiisa ka bilaabeynaa. Cuntada waaye, cuntada kuwa hore jikada waaye. Hadda waa kanahe, maxaa haynaa? Canjeer waxaa soo dubanayaa, malawax canjeera u bartay. Malawaxaa rabaa inaa soo samaysto. Malawaxa soo qasay, ukun iyo caano biyo qandaca kusoo qasay, si fiican makiinada cabitaanka ugu soo shiiday. Kadibna waxaa kusoo dubtay taawadeeda. Canjeerada taa ku dubanaya la waaye, saas quruxda badan leena kusoo buxuusaa. Waxaa sameeyaa markaa sameeya oo dubayo, dabka qiyaasa ugu dhigaa. Waxaa sameeyaa jileec fiican ugu dhigaa, galaaska canjeerada kusoo dubaya. Haddaa rabtid oo qaanda aa haysatid, qaandada oo godka ah waa ku samaysan kartaa. Haddaa rabtidna taawada saas u warwareejin kartaa, laakiin ani waxaa jeclaa khafiif inuu ahaado. Waxaana ka sameeyaa galaaskaas aan ku samaystaa. Zaa-idna gaduud uguma dhigo. Zaa-id haddaa gaduud ugu dhigtid, xoogaa adeeg adeeg camal oo kaa naqanaya. Waxaa sameeyaa gaduudkiisa horta waxay ku xiran tahay sokortiisa. Sokorta haddii kaaga badatay, sokor badan aa ku darsatid, wuxuu noqonayaa gaduud saa-id ah. Laakiin haddaa oo gaduud saa-id, sokor badan aan kusoo darin, gaduud saa-id aa ka dhigaan aa dhahdid, wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Marka ani sokorta zaa-id magu soo badinin, waxyaabo kaloo macmacaan aan rabnaa inaan ku cunno. Marka sokorta qiyaas leh, wax yar gaduud beenana igu sameysaa rabaa. Sokorta saa kusoo darsaday, taawada marba geesaa uu gedini, wuxuu noqonayaa gaduud yaroo dahabi ah kasoo dhigtay. Isaga dhan wuu isku egyahay, ujeedin saas quruxda badan aa kusoo diyaarsaday. Ukunta iyo caanahana maba laga soo baqiila, waa laga buuxiyaa markii la qasaayo. Haddana meesha maxaa ii yaal? Malab saafi ah. Malabkaasaa rabaa inaa ku cuno, ciyaalkana ku siisto. Haddaa rabtid waxyaabo kale ku cuni kartaa. Ani markaa rabo suqaara u samaystaa, markaa rabna sidiisaa ku cunaa, markaa rabnan qof walba wuxuu haysto ku cuni karaa. Malawax wax shida ah malahan, qasidiisa lee xoogaa yar dadka isla fahmeynin maahane, sidiis kale waxaa rabtidaa ku cuni kartaa. Dawaakaasaa malabkeyga kusoo daadaadsanaya. Kuwa yaryarkan waxaa sameynaya saxan yar inaa u qabto, aa ugu jarjaro. Kadib maxaa la dhahay, malabkeeda kor ugu dari doonaa. Jileecisana kaaliska arag waay, saastaa dheed horo kaaga soo jarmi doonaa. Kow, laakiin waxaa lagaa baahan yahay inaad si fiican usoo shiidid, waqti aad siisid makiinada, kadibna dabka aa normal ugu dhigtid, ku dheereenin kuna gaaban. Haddaa ku dheereysid koley wuu kaa guba doonaa, haddaa gaabisiidna adeeg adeeg oo kaa noqon doonaa. Laakiin waxaa fiican dabka inaad dhexdhexaad ugu dhigtid. Haddaa rabtid malawax saas u qurux badan oo kale oona jilicsan, saasaa usoo qasanaysaa si fiican. Markaa usoo qastid kadibna waa kaasaa, saasoo diyaar kuugu yaa, aad dabka iska soo saxdid. Meesha maxaan ku haystaa? Ukun. Ukunta caagana kusoo xareysana, kadibna fridge-ka rabaa inaan gashto. Waxaa waaye iyada dhan 30 xaba ku jirto. 30-ka xaba, 15 xaba fridge-ka gelina, caagana ku xiraa, 15-ka kalena jikada yaalisa, jikada lagu isticmaalaya soomaan. Marka malawax markaa dubaayay iyo markaa doolsho sameynaya iyo markaa shakshuka sameynaya u baahanay, inta badan zaaid ma u isticmaalo, laakiin waxaa sameeyaa ciyaalka waxaa uga dhigaa cunto camal xilliga oo qadada ka horeysa iyo quraacda waxyar kadib iyo waxyaa markaasaa u sameeyaa. Hadda waxaa rabaa quraacda saaka, maadaama malawax oo fudud la iska ee soomaa, malawax cunto adag maahan. Mid kale suqaar iyo waxaas ma lagu cunaynin, waqtiga waa lasoo dhaaf. Marka oo quraacda subaxda hore ahayd, waxaa rabaa qadada iyo quraacda inta u dhexeyso intaa ukuntaan u sameeyo, cabitaan u qaso, siiyo, seexiyo. Markay soo kacaan qadadoodii cunayaan insha Allah. Wax yaroo saliidaa geesaa dhibic dhibic ugu soo siinaya si hadhowda hoos iyo korba ugu gaduudato. Kadibna waa kaas, saasay kusoo baxay. Fargeetada leh si fiican ugu soo qasaa. Kadibna waa kaasaan soo naqta, caano iyo wax yar sokoraha kusoo daray. Kaaliska ariga kusoo baxday. Haddaa rabtid ciyaalkaaga hadda xoogaa roon yahay saan ugu dhigaysa, hadduu yar yahayna gaduud baa la suun, saas le walwalaq bis. Markay bislaato horey kasoo deji. Malawaxa saaka soo hartana waa kaasaa, waa uu kuusii kor jarjara, malab uu sii darayaa, saasay ku cuni doonaa insha Allah. Meeshaan saaka horaa waxaa soo qastay timir afar xab meelahaas ay ahayd, waa soo lafaha ka baxshay, biyaa lasoo dhigay meel taal maanta dhan. Kadib maxaa sameeyey? Waa jijibiyey, waxaa kusoo Waxaa kusoo jajabiyey fargeetada. Waxaa ku darsaday scrubka afkaadho ah. Waxaa ku darsaday afaarahan isku dardar waaye. Meel kastoo wax lagu gado, qudaarahan lagu gado aa ka heleysaa. Waxaa waaye qusay, huruud, waxaas isku dardarkaas waaye, waa badan yihiin. Intii waxaa rabaa inaa isku qaso. Malab aa ku darsaday, saliid qumbada caadi aa ku darsaday. Daar serum kuu yaalo, serumka jirka loogu talagalo, kareemada aa ku qasatiin haddii yaalo, kaas ku darso. Ani ma haysto kaas hadda, saliidaas iskaa soo darsaday. Shower gel ku darso, saabuun haddaa soo hesho ku darso. Ani waxaas dhan maana ku darin hadda. Waxaa intaa hadda arkaysiin bisa isku qasay. Kadibna maxaa rabaa caag inaa dhaqdo, ku shubto. 2 maalin camal mise 3 maalin oo ahey doonaa, maadaama timir aa ku daray. Haddaa timir ku darin, waqti dheer oo ku haynaya, laakiin haddaa timirta raashin waa way halaabeysa soomahan. Anina ma rabo inaan oo fridge-ka aa geliyo. Haddii aa fridge-ka gelin kartidna, okay waay, fridge-ka geli. Haddaa rabtid bariis aan ku darsan kartaa. Ani bariis maana ku darin, laakiin bariis inaa ku dartid, fridge-ka gasho, kaaliska arag waaye. Baradhada soo hool, biyaheeda ku qas, faranjeerka geli, qurux kaliya kaa dhigaya. Ani afaarahan isbuuc laba mar aa ku qubaystaa, saddex mar, laba mar aa ku qubaystaa. Kaaliska arag waa, jirka qolofka dhinta dhan wuu kaa dhacaya. Brushkaagaa soo qaadanay, gloveskaaga soo qaadanaysa, kaaliska arag waa isku rugiyaa ku dhahay. Korka dhan wuxuu ku noqonaya nadiif, kaaliska aragaa ku dhahay. Adi dhan maxaa dareemaysaa inuu culeys ka soo degay. Kadibna kareen yaroo body loogu talagalay oo iska normal ah aa dhac isku siini ama serum aa marsane, kaaliska arag, jirkaaga qaleelna maka arkaayo. Haddayna markaas soo dhaqaysay, waxaa kusoo qubaysatay saliida ku darsaneed. Marka jirkaaga, haddaa jirkaaga qaleelka yahay waaye, dadka jirkooda qaleelka yahay zaaid uu fiican yahay. Hadda waa kana qolkii aa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey qolalkaasi dhan, waa soo hagaajiyey koomdiinada gadaashooda, armaajadan yarta gadaasheeda, meel walba oo bus aa geli karta isdhahayay waa kasoo baxshay. Istirtiraa soo qaatay, waa soo tirtiray, kaaliska arag. Shaamba yaraa kusoo tirtiray oo carfayso, kaaliska arag wuu kusoo bixiyay. Allahuma baarik. Qolka haddaa iska soo nadiifisid, hurdadaada jawi degan ku qaadanaysaa. Laakiin haddaa dhahdid qolkii oo waxa adiga qalqaldan yihiin oo si fiican loo hagaajinin, hurdadaada si fiican u soconayso. Marka bustan ma fiicno, busta ma fiicno, nafteena ma u fiicno. Bustaani ma jecli, busta iska soo nadiifiya. Luuqaas hadda armaajada waa soo jiiday ahayd, iskoobaha geliyey, wax yaroo busaa kasoo baxday. Mar walba aan waxaa sameeyaa, waa soo jiidaa, wax yaraa soo sikiyaa, kadibna waxaa sameeyaa gadaashiisa soo sameeyaa. Qolka markaas soo carfiyey, waa kasoo dhex baxay, si dhan waa soo xiray, daaqadaha waa soo furay, albaabka waa usoo laabay. Kadibna waa kana meeshaan rabaa dhexdheerta waa inta ayadana inaa hore usii marsiiyo. Wax gooni hadda ku daadaatay iyo waxaas malahan, laakiinse bus iyo raadka ka muuqanaya meel walba, biyo adoo lugaha qoyanaya meesha la iska soo maraya. Marka waa inaa iska nadiifiya. Meelo qaar wax yar wax yar ku dhadhagan yahay jirto. Ciyaalka markay wax cunayaan oo kale, cuntada oo saxanka lagu guro normalka meel loo fadhiisanayo, taas wixii meel ku dhacsan markaasaa lasii sameynaa. Laakiin waxaa jirta waxyaabo yar oo gacanta loo saarayo, buskutka iyo ninaca iyo shukulaatada iyo waxyaabahaas. Markay cunayaan meele iskala wareegayaan soomaa, markaasaa dhulka lagu haleynaya. Intaasaa marka ka tirtiraya. Waa lagu qasban yahay inaa guri iska nadiifisid waaye. Haddii ciyaal joogaan gurigaaga, mar walba wuxuu noqonayaa inaa gacanta lagu heeyo. Haddii kale inta wasaqdaada ku dhex jiraysaa. Marka wasaq ma ku dhex jiri kariye, waxaa sameynaya maalin walba waa tirtirayaa. Badanaana waxaa u badan barandada, meesha zaidka u wasaqooda meeshaas waaye. Wax walbo la daadiyo, wax walbo caanaha lagu daadinayo, shaax waa lagu daadin, wax walbo la isticmaalayo waa lagu daadinaya. Marka ani maxaa sameeyaa? Markiiba wixii markaas horey ka daataba horey aa kasii sameeyaa. Markaa meel oo ayadoo dhan la wada tirtireynin oo qayb qayb kamida mutuleelkana aad tirtirtid, wuxuu noqonayaa is dhan foolxumo foolxumo. Marka waxaa sameeyaa hal mar aa hadhow kusoo wada celinaya. Kaaliskaara guriga dhan kaaliskaara ku noqon doona nadiif, jawi degan ku noqonaya. Bustii borkan waa iska nadiifisay. Waxaan jeclaa meel walbo bus soo mareysa inay gacanta sii marsiiyo, oo meesha la tirtiri karna sii tirtiro, dhulkana tirtiray ku tirtirto, korna maradeyda maba dhigaba. Labadaas mar walbo waa ku talgalaa. Haddana waa kanaa qadaa soo karsaday, bariiskay iyo saqaarkayga yarkaa soo samaystay. Qadadeedana waa kanaa saanay kusoo baxday. Maniila wadaagin markaa sameynaye. Markaa howsha soo qabtay kadib waa samaystay.
Waxaa isdhehaya waqti badan ha ka gelinin dadka, marka anigana waqti badan inaa gala marabin. Horey ka buubsiistay akaaya saasoo kusoo baxay mooskii iyo qudaartii wixii dhan hal maraa soo diyaarsaday. Allahuma baarik, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Asxaabay, video like saara, asxaabtiina la sii wadaaga. Intiigu cusub soo dhawaaya, subscribe soo dhaha, asxaabtiin la sii wadaaga. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, cunto karin, nadaafad, dhiirigelin. Bye bye.